Xiisadda soo galootiga ama muhaajiriinta ee ka taagan xuduudda Midowga Yurub ee u dhexeeya Poland iyo Belarus ayaa sii kordhaysa. Ciidamada ilaalada xuduudaha Poland ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo dhuumaha biyaha xoogan tuuraya u adeegsaday koox tahriibayaal ah oo isku dayay inay kasoo gudbaan dhanka Belarus. Tahriibayaasha ayaa dhagxaan iyagu tuuraya oo shiidaya, waxayna isku dayayaan inay jabiyaan xayndaabka. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa lagu eedeeyey in isagu abaabulay qalalaasaha xadka, isagoo kumanaan muhaajiriin ah kusoo dhoweeyey dalkiisa. Ayaa iminka waxa uu sheegay inuu doonayo inuu iska ilaaliyo in layska hor yimaado, laysku dhaco. Belarus ayaa iyaguna reer Yurub ay kusoo rogayaan mawjado cusub oo cunaqabatayna. Wariyaha BBC da ayaa maalin halkaasi ku qaatay dhinaca xadka Belarus, halkaasi oo hore uga soo diray warbixintan. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Xerada muhaajiriinta war baa ka soo baxay. Waxaa loo sheegay in la joogo wakhtigii ay aadi lahaayeen Yurub. Qof kastaoo halkan joogaya waxa uu doonayaa inuu rumaysto inuu Yurub galayo. Askarta Belaruus iskuma dayin inay joojiyaan. Kumanaan ayaa u dareeray inay ka gudbaan xuduudda u dhexaysa Belaruus iyo Poland. Mar alla markii ay soo dhowaadeen, xaaladdu waa ay sii adkaatay. Cayndaabkii ugu dambeeyey ee dhinaca Belaruus ayaa la jabsaday. Markaa toddobaad kadib, xerada muhaajiriinta ayaa hadda ku qulqulaya ilaa iyo barta kontaroolka ee Poland, halkaas oo ay doonayaan in loo oggolaado Midowga Yurub. Laakiin meel laga baxa ma leh. Booliska Poland ayaa la howlgeliyey oo ahaa kuwa taagan.
Ilmuhu caano ayay u oynayaan, xafaayad ma haystaan, waxba ma haysanno. Fadlan kaalaya oo caawiya dadkan.
Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in Belaruus ay u adeegsanayso soo galootiga hub ka dhan ah reer galbeedka si ay ugu cadaadiyaan Yuruba qaab dagaal oo isku dhafan. Dadkani waxa ay rabaan nolol wanaagsan. Waxa ay aad ugu baahan yihiin inay tagaan Midowda Yurub oo halkan ah. Laakiin Midowda Yurub ayaa sheegaya in muhaajiriinta ay u isticmaalayso in Belaruus ay uga faa'iidaysato inay kiciyaan dhibaato bini'aadinimo oo ka dhacda xuduudda Midowda Yurub. Markii aanu ka soo laabannay xerada, waxaannu maqalnay sheekooyin ku saabsan sida askarta Belaruus ay u caawiyaan qaar badan oo muhaajiriinta ah oo isku dayaya inay si sharci darro ah ugu gudbaan Poland.
Habeenkii ayay noo sheegeen in aan Poland aadayno. Markaas ayay jareen siliga xadka. Belaruusiyaanta ayaa noo furay. Waan ku orday, wax badan ayaannu ordaynay. Kadibna waxaan isku qarinay kaynta. Wayna arkeen oo waxaannu ku laabanay dhinac. Waa sida ciyaarta kubadda cagta, dhexda ayaan ku jirnaa.
Qaar badan oo ka mida muhaajiriinta ka yimid Bariga Dhexe ayaa sheegaya inay ka baxsanayaan colaadda dalkooda. Kumanaan kun oo dollar ayuu midkiiba bixiyey si uu halkan u yimaado, laakiin waa ay xayiran yihiin. Waxa ay sheegeen inaanay dib u laaban karin, horayna uma socon karaan.